Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee halkan isugu yimi. Awalan, inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaynu isugu nimi baroordiiqda shacabkii aan sidanin hubka ee lagu xasuuqay dhammaan gobolada Somaliland, gaar ahaan Burco, Hargeysa iyo Ceerigaabo. Shicibka waxaa ku jiray dad curyaamiina oon mudaharaad ku jirin. Waxaa ku jiray dad maqaaxyo fadhiyey oo shaah cabayey oo gawaadhidii dowladdu jiidhay ee cashuurta dowladda laga iibiyey. Ma jirto shicibka mudaharaadayay dhagaxay tuureen, meheraday jabiyeen, gaadhi dowladdu leedahay muraayad ka jabiyeen midna. Waxa marka horeba khalad ah in shicibkii mudaharaadka soo dalbaday ee mudaharaadaya la yidhahdo xafiisyadiina ka mudaharaada. Xafiisyadeeda wax dhibi kama jirin. Dadku waxay ka cabanayeen gaajo, waxay ka cabanayeen haraad, waxay ka cabanayeen sixir barar, waxay ka cabanayeen abaar, waxay ka cabanayeen xorriyad la'aan, waxay ka cabanayeen laydh la'aan, waxay ka cabanayeen wado la'aan, waxay ka cabanayeen ma maydhaan reer Hargeysa. Runta markaynu isu sheegno, intaasay ka cabanayeen. Dadkay ka cabanayeen waxay ahayd inay madaxtooyada horteeda yimaadaan. Markii loo diiday, shicibka gobta ahi reer Somaliland may sameyneen, xusbiya waxay istaageen xafiisyadooda horteedii. Xafiisyadooda horteedii ayaa waxaa loogu diray inamo sita dharka shicibka oo carruurta yarada intay wadooyinka eryatay xabada la dhacday, meydkoodiina ka tegey. Qaarkoodna intay qaateen ba ay qolal dhigteen, aanuu haysanayna dadkaas iyagoo dhaawaca oo la badbaadin kari lahaa qaateen, ilaa intay ka dhimanayaana sugayeen. Waxaa dhacaysay oo aynu arkaynay madax dareyskii dowladda sidata, cashuurtii dowladda laga qaaday mushahar u qaata oo ku naaxay, oo askarta amar ku siinaya inay dadka laayaan hadday tallaabo soo qaadaan. Waxaas oo dhan way qoran yihiin, xabad xabad baanu u haynaa, lagana hari maayo. Waxay ka dagaalameen oy markasta ku celceliyaan Muuse iyo Maxamed Kaahin, dalkan waa loo soo dagaalamay. Waxay ka dagaalameen oo ay la dagaalameen dowladdii cashuurta wax ku bartay. Waxay wax ku barteen free, waxay caafimaadka ku heli jireen free. Intaa annagu midna maanaan arag, gacantooday ku burburiyeen. Caruurtii aan intaa arag ee aabala-aanta kusoo kortay ee aabbayaashood ku dhinteen dagaaladaas ayaa caruurtoodii maanta agoon ku tahay Hargeysa oy gacantooda ku dileen. Anigu qof dumara oo u hadlaya asahooye ahaan iyo inan ahaanta asayda la saaray iyo ta walaalkeed la dilay iyo ta aabaheed la dilay, intaba ma noqonayo dhiigoodu bilaash. Maalin walba waxaanu maqalaa oo lagu soo celceliyaa dalkan waa loo soo dagaalamay. Annagu ma garanayno kuwii loo soo dagaalamay iyo kuwii usoo dagaalamay toona, laakiin waxaanu garanaynaa kuwii maalin walba nabadda ilaashada horteeda lagu dilaayay ee meydkooda laga qaadayay. Ma naqaano waxay dhowranayaan, ma naqaano waxay u dilayaan dadka, ma naqaano waxay doonayaan. Shicibkani way gaajoonayaan, way haraadan yihiin, wax walba bay ogol yihiin, haddana maalin walba waa la dilayaa. Nasiib darro, sababtuna iyagaa sheegi doona. Muuse waxaan leeyahay, doorashada markii aad u tartamaysay waxay lahaayeen jamaahiirta reer Kulmiye madaxweyne go'aan leh, nin go'aan adag. Haddaad nin go'aan adag tahay, maxaad doorashada uga baqaysaa? Doorasho qabo, cod baad ku timi, cod baad ku tegaysaa. Cigaal Shidaad wuxuu yihi col hortii jabee, col hortii ha jabin ee doorasho qabo. Doorashaad ku timi, doorasho ku tag. Bilaad soo noqotayba, maxaad ka baqaysaa? Dee qabo doorasho. 13 November bay kaaga dhamaatay. Xisbiyada mucaaradkana mandatekooda waa 26-ka bisha 12aad ama December. Qof shiciba baa tahay, taarabuunka ciddii fadhiisan lahayd ee qaban lahayd doorashadaasaa loo baahan yahay, adiga maaha kaasi. Nasiibkaagu hadduu ku soo celiyo, annagu dad goba baanu nahay. Haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka, waanu ogolnahay, soo noqo. Haddii aanu kusoo celin, adeer, nabadgelyo ku tag. Anigu madaxweyne ku odhan maayo, waayo madaxweyne ma tihid, gacan ku dhiiglaa tahay, gacan ku dhiigle ayaa tahay. Waxaani aad samaysay ma hadhayaan. Inamadaada aad dadka u dirtay iyo inamada kale hooyooyinkood 26-ka Juun hurdaan ee dadka aad ugu soo kaxaystay inankaagu yuu wato, wallaahi adigu waa tegaysaa, 80 jir baa tahay, laakiin mustaqbalkoodaad ku ciyaartay. Haddaad caqli leedahay dib u eeg, mee Sadaam Xuseen iyo inamadiisii? Mucaamir Alqadaafi mee difilul magnuun iyo ubadkiisii xaggay ku dambeeyeen? Kuwaas halkay mareen baad ubadkaagana marinaysaa. Maxamed Kaahin oo ku sasan nin la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaan leeyahay Xirsi waa inan yar, inankaaga leeg, kuugu yimid dalka adigoo siyaasadiisa ku jira, han iyo himiladiisa halkaa ku yimi. Hankii iyo himiladii aad dalkan uu ku lahaa xusbiga reerka aad kasoo jeedaa, Xirsina kasoo jeedaa, waa dishay, waad gowracday. Meelaad u socoto iyo meelaad ka socoto toona ma taqaanid. Toobadkeen, cibaadayso, intaad cibaadaysan lahayd baa ku hadhay cimriga, hadduu waqtiba aad haysateen. Qodobka kale waxaan kula hadlayaa nimanka mar walba ka hadla inay ka mid yihiin beesha uu kasoo jeedaan labada xisbi mucaarad, labada nin ee musharaxiinta ka ahi.
Waxaanu idin leenahay toobadkeena, dadkiina wax ku tihiin. Si gaara waxaanu la hadlayaa Siciid Sulub. 1994 up to now, maalintaan anigu aan dabka baydhaan magacaaga maqlay ilaa hadda wuxuun baan arkayaa adigu kaba qaado cid kale u sida. Umalxiis waxaa jiray tix gabayahoo uu lahaa Ibraahim Gadhle, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye. Umalxiiska wiil kale waxaa kaaga magac roon adigoo mid guursada ha lagu mushxarade. Adeeryeelahan kaalay, toobadkeen, reerkaaga kusoo noqo, siyaasadda kusoo noqo, xiniyaha ragga kale leeyihiin lahaw. Maaha xiniyuhu kuwa kugu jira, waa kuwa lagula garab joogo. Soo noqo, weli toobad baa kuu bannaan. Ku caayi mayno, ku fogeyn mayno, walkan baanu ku leenahay, hareerahaagana eeg, soo dhawow dhammaantiin. Waxaan maqlaynay maanta rag waaweyn oo la yidhi waa wasiiro oo ummaddan bay xil u hayaan, u dhaarteen, oo yidhi dadkii dhintay xabadi kumay dhicin. Ma garanayno markaa iyagu bal ha noo macneeyeen dadka yaa dilay. Markaa dadka makanee caalaysay, maduumaa ku dhacday, maxaa laayay dadka, maxaa laayay oo ugu tegay dadka baabuurtay saaraayeen iyo wadooyinkay taagnaayeen iyo kuwii guryahooda joogay ee kursi curyaanka ku fadhiyey weljeerka saarnaayeen wax caawimaa ka heli jirin dowladda? Maxaa laayay? Jawaabtaas waanu ka sugaynaa. Inta kale dad kulli nafsu daa'iqat almowt, naf waliba maalin bay mowdka dhadhaminaysaa. Naftu ma awasho mana aakhirto, saacad bay leedahay. Waxaan ugu bishaaraynayaa hooyooyinkii ay ubadkoodu ku dhinteen iyo oryaha asayaha ku qaaday, haddii ay ilmahoodu guriga u joogi lahaayeen iyo odayaashooduba way dhiman lahaayeen saacaddoodu hadday buuxsanto. Intaa gaajo u dhiman lahaydeen ee dulli u dhiman lahaydeen ee la idinku waxaa loo dilayaa dadka in intiina kale lagu caburiyo ay baqdaan. Ha baqanina, qof saacaddiisa dhaafayaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Qof laba nafood sitaa ma jiro. Muuse wuxuu ku yimi doorasho, wuxuu ku tegayaa doorasho. Gacantiina kaga soo saara, Srilanka kama liidataan. Buuxi jeelasha intaad xidhxidhi karto xidhxidh. Haddii caburin iyo aamusiin cid ay ku joogayso, Maxamed Siyaad Barraa ku joogi lahaa, libaaxyadii Afrika ku haysan lahaa dalka. Cid ku joogi kartaa wallaahi ma jirto. Annaga danbaa noogu jirta, soo daa ku odhan maayo. Caruuraha yaryar ee ardayda ah ee 45ta qof ahee xidhxidhan waxaan ku leeyahay ku kordhi Muusow, qaar kale noo xidhxidh, toosi hooyooyinka ka soo saar guryaha, na soo kici, waad ku mahadsan tahay, na toosi. Waxaan maqlaynaa inay mar walba ku celcelinayaan guddoomiyeyaasha ama musharaxa xisbiga Wadani ayaa dadka soo saaraya iyo dadka maxaa loo soo saaraya. Ma aha excuse, ma noqonayso. Isagu dadka ma soo saarayo, dadku cadaalad bay doonayaan, way soo baxayaan. Rajiimka kii Maxamed Siyaad Barre iyo ka hadda jooga iyo ka iman doonee dambena, mar walba dadku way soo baxayaan, cadaalad bay doonayaan, ilaa cadaalad laga helayana way soo baxayaan. Habeen iyo maalin waa la soo baxayaa. Taxriir bay noqon doonaan Hargeysa iyo Burco haddii sharciga lagu soo noqon waayo. Sharciga kusoo noqo, sharciga adaa u baahan. Karasi xun iyaduna ku wax la oo hambadaa ka ceedhnaata. Kusoo noqo Muusow, sharciga adaa u baahan. Dalku gacantaadu ku burburayaa, magaciisuna aduu ku raacayaa. Hooyay hoostay geli baana ka dhici doonta. Nin walba wuxuu haabuu ku noqonayaa.